Social mediaha iyo nolosha oo familiga, mar walba waxaa qurux badan noloshaada familiga inay gaar ku tahay ama private ay ku tahay. Ani anoo hadda routinekayga soo bandhigo, keliya waxaa tusooyaa nolol maalmeedkayga, waxyaabaha routineka daily lifekayga aa qabto, laakiin mala wadaagooyin aniga iyo ninkayga waxa naga dhexeeyo, hadiyadaha isku keenno, maxaa la dhihi jiray, jaceylkeena, waxaas kama sheekeynoy. Haa, caruurta sidoo kale kama sheekeynoy. So taas waxaa jeclaystay inay private ii ahaato. Marka arka social mediaha yani dadka ku jira see u saameysay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aada idiin salaama. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Alxamdulilah, annakana inta aad nala jeceshihiin. Maanta dabcan qof mataqaana dadka badan Soomaalida ay garanayaan, dad aad iyo aad u tiro badan ayaan maanta wadaa. Nasiibaan u leeyahay maanta inaan maarkino walaashay Nasra Abtidoon aan ku casuumo channelkan. Nasra, soo dhawo. Waa ku faraxsanahay horta inaa anoo korkaas kaala socdo maanta mataqaanaa aan maanta aan meeshaan ku kulannay.
Maasha Allah, abaay Suhayba, aad iyo aad u mahadsan tahay sida quruxda badanaa barnaamijkaaga ama YouTube channelkaaga iyo Facebookkaaga asxaabta ku xiranba ay igu casuuntay. Sidoo kale ani sharafay ii tahay inaa kasoo qayb galo barnaamij adi aa leedahay ama ay igu wareysatid intaba. So waa dhowahay mar kale.
Maasha Allah, mahadsanid Nasro. Dabcan su-aalihii ayaan horey usii gelaynaa, Nasroy. Horta maasha Allah, waxaa kugu xiran ku dhawaad 600,000 oo Soomaali ama ka badana u malaynaya, maasha Allah, oo ayagana halkan aan ka salaamayo. Marka waqti iyo dadaal ayaa gelisay YouTube-ka, Nasroy. Markaa maalmihii koo soo bilaabaysa naftirkii waa kugu xirnaa, cuntada kaa baran jiray, maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka Nasra, bal
Farxada iyo taa inaa ilaa waqtigaas ila socto baan waxaas dhahaya markaa kastoo hadirtaan dhaway ku baratay, ma fahantay?
Maya, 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 mar horaa ku bartay wallaahi, mar hore, maasha Allah. Videoyadaada waxa waaye subscribe mar horaa saaray oo mataqaana waa iisoo dhici jireen, maasha Allah. Nasra abaay, marka soo dhawow. Su-aasheeda ugu horreysaan kuu sheegay, in badan baad kusoo jirtay, dad badan baa maasha Allah kugu xiran. Bal marka hore waxaad inala wadaagtaa tijaabadaada ama sida aad ku bilowday, siduu ahaa?
Wallaahi horta waxaan bilaabay YouTube-ka 2018-kii bishiisii saddexaad. Markii ugu horreysay muuqaal aa soo geliyay channelkeyga markaasay ahayd. Qaabka ku bilaabana aaday u adkeed, sababtoo ah editing ma aqoonin meel laga maro. Sidoo kale qalab fiican oo ku duuba ma haysanin muuqaalada, mobilki markaas aa haystaa isticmaalayay. Sidoo kale cabsi waxaa i haysay oo aad u badan oo dadka aan ka baqayay, xitaa codkeyga aan ka baqayay in la maqlo.
Waa dareemi karaa, geela laba jirka waa soo maray anigoo saxaafadda markaan bilaabaya saas ahay.
Marka waxaa ku bilaabay xaaladaas ku bilaabay, alxamdulilah hadda 4 sano dabcan waa laga joogaa. Maanta igu xiran tahay dad 600,000 gaarayo, wax yara iga dhiman, 15,000 camaleyna oo qof oo kala ka dhiman.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waqti adagaa soo maray, waqti badanaa soo geli, like alxamdulilah final waxaas leeyahay hadda meel fiicanaa gaartay.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ku barakeeya abaay macaan. Su-aasha kale oo labaadan ku weydiinaya waxay tahay saameynta shaqsi ahaan ee kugu yeeshay dhinaca fikirkoo kale, aragtida nolosha, maadaama aad la tacaamulayso dad kala duwan, sida inaad aragto commentiyo kala duwan oo lagasoo dadka ay kasoo falcelinayaan waxa meesha aad dhigto. Marka bal Nasra, 5 sano ka hor Nasra ahaan iyo maanta waa qof ceynkee ah?
Wallahi farqi weyna u dhexeeyo. Markaa social media bilaabay, horta markaa bilaawdid waxaa arkaysaa dadku amaanaya iyo dadku dhaliilaya intaba, sida normalka ah. So aniga caadi ahaan waxaa ahaa markaa social media soo galayay qof familkeeda lee la kortay, dad bulsho, yacni iskuulka markii laga soo tago, dad bulsho oo social media ah oo tiro badan aan dhex imaanin. So normally guri waxaa ku koray curad aan ka ahaa, haddana ayay ay korsato oo la isuuroon jiray, la koolkoolin jiray, hadal xun laiga ilaalin jiray.
Waa runta.
Social media markaa soo galay, naag ayay korisoo suuro badan ahaa. Horta waxaan la qabsan waa hadallada dadka qaar ay iisoo qorayaan, xanaaq hadallada qaar markii la iisoo qoro indhaha ilma iisoo istaagaysa, yacni saa u xanaaqaya darteed, because bii'ada aan ku koray waxay ahayd meel liigu koolkoolinaya, erey yacni xun dhan liiga dhowraaye. So laakiin haddeertaan waqtiga aa bilaabaya iyo hadda farqi badana ii dhexeeyo. Hadda mo experience yaa helay, mar walba aad dadku si dhex jirtidna khibrada ku ziyaadeyso. Hadda caadi yacni haddii la iisoo qoro commentiga adduunka ugu xun iyo cayna wax walba la ii geysanayo.
Waxaa ahay qofka, waxaa ogahay qofkaas inaa ahayn, shakhsiyadaas inaanan lahayn. Soo ma i saameyso hadda, laakiin waqtigaa bilaabaya, xaqiiqda markaan ka hadlo oo aanan qarinin waayo runta, way i saameyn jirtay. Dadka qaar hadallada iisoo qoran waxaan dhihi jiray, waa aysan ku dhahayaan, waa ka xumaan jiray.
Sax, oo mararka qaar xitaa waxaa dhici karta, soomaa, inaad dhahdid meeshan waa ka tegayaa camal, maba raba inaan kusii jiro, dadkan maxay ahaayeen?
Haa, aad aad iyo aad. Marar commentayaasha oo maxaa la dhihi jiray aadka ii saameeyey aa xasuusta markii kow aa bilaabaya, waxaa kamid ahaa inay dhaho, maxaa la dhihi jiray, videogan gabadhan ayada ma iska lahaa, meelay kasoo qaaday, qof Soomaaliya jooga waxaa ma samayn karo. Maxaa la dhihi jiray, coday kor saartay, yani codkeeday ku record garaysay, laakiin original videoga ayada ma laha, maadaama wejigayga la arki jirin oo gacmahayga le aa howlka qabanaya la arkaayo. Zaaid uga xanaaq, wax dhanaa waqti geliya, waxaan dhahay sayl iyo dhahaa saas, waxaan marabi camal. Marka haddana waxaa dareemay in oo maxaa la dhihi jiray, anile isla hadlay, nafteyda la hadlay, waxaa is dhahay yani dadka hadalkay ku dhahayaan ha fiirinin iyo ku saameynin, hore uga soco. So waxyaabaha aa ku guuleystana taasaa kamid ah, saa aaminsan haddaa dad hadalkooda yani u joojisid, meelna ma gaaraysid. Taasaa xaqiiqada,
Dad badanoo waxaa jira, soo maaha Nasro, hadda laftirkeeda xaaladaas ku sugan oo wax inay bilaabaan nolosha ayaysan ahayn YouTube-ka keligiisa, wax walbuu raba inuu biloobo haddana ka cabsoonayo dadka In ay mataqaanaa ay si xun uga falceliyaan oo aanan qabin dhiirigelintaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad waxaa jiro iska sensitive oo hadallada dadka ay saameeyaan. Aniga dadkaasaa walaahi ah, laakiin social mediaha dabeecado fiican oo ii yeelaaba aaminsanaa, dabeecadeydu bedelay. So waxaa dareemayaa hadda inaa yacni sidii markaas aa ahaa oo hadalka i saameyn jira, hadda maanta ima saameeya hadal wax kastoo la idhaho. Waxaa ogahay shakhsiyadeeda, waxaa ogahay qofka ahay, yacni waa is aaminay. Inaa is aaminana waxaa sabab u noqon social mediaas aa soo galay. So haddaa aa ku dhex soo geli lahayn, waxaa aaminsanaa weligay cabsidaas way igu jiri lahayd, hadallada dadka way i saameyn lahaayeen. Marka hadal niyad jab la idhaho runa u qaadan lahaa. So asagaaba social mediaha u mahad celin lahaaba ani, maadaama oo shakhsiya adag uu iga soo saaray, ma fahamtay?
Shakhsi adag oo adkaysi badan oo mataqaanaa, maasha Allah, dhiiranaadana.
Aad iyo aad.
Marka Nasra, waxaad ku bilowday markii hore cunno karinta oo aad si weyn ugu soo caanbaxday, dadkuna aad ayay u jecel yihiin dabcan muuqaaladaas oo aniga laftirkayga aan ka mid ahay, qaabka aa u samayn jirtay oo iska simple-ka ah oo maarkana waqti badanna kaa luminayna, haddana quruxda badan iyo soo jiidashada lahaa. Marka laakiin baryahan waxaad moodaa inaad kusoo dartay waxyaabo kale, federation inaad ka dhigtay meesha cuntada keliya.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan maalmahaaga oo kale, nolol maalmeedka waxaad qabato oo kale, ama maalmahaaga waxa aad qabato oo kale, haa.
Routiinka oo kale.
Marka soo taas la isma oran kara qasab maaha YouTube-ka qofka inuu hal shixna wax ku bilaabo, then uu mataqaana uusan bedeli karin, wixii noqon karta federation camal.
Haa, si fiican. Walaahi horta midaas sababaa jirta. Ani laftigeyga channelkeyga markaa bilaabayay, go-aankeyga wuxuu ahaa inaan cuntada lagu soo gudbiyo. Xitaa marka koowaad aa bilaabay, wejigeyga lama arki jirin, keliya gacmaheygaa la arki jiray anoo cuntadii sameynaayo. Dadka qaar waxay ku murmi jireen commentayaasha dhexdeeda arki jiray, gabadhaan Muqdisho joogtaa, Muqdisho ma joogto, sababtoo ah real lifekeyga ama noloshayda ma laga warheynin, meeshaa jooga ma ka hadleynin, meeshaa deganahay ma soo duubeynin, magaaladaa jooga wax dhan, yani vlog xitaa maana samayn jirin. Cuntadiisaa u wada kadib waxaa igu badatay su-aalaha ah shay walba ah cunto ku sameeya gabdhaha reer Muqdisho ah, maadaama dadka ugu badan ay igu xiran ay ahaayeen ayaga markaas, ilaa haddana dadka ugu badan oo igu xiran channelkeyga waa reer Muqdisho. So ayagaa su-aalaha ugu badan ay soo weydiinaya, shay hebel intee kasoo gaday? Haddaa u raaciyo videoga adoo dukaan hebelaa kasoo gaday, ma fahmayaan sometimes. Kadib waxaa bilaabay 2019-kii oo maxaa la dhihi jiray vlogs aa bilaabo, dukaamada aa ka adeegto, gaar ahaan meelaha maacuunta aa ka gato, meelaha cuntooyinka raashin waxyaabaha lagu dar aa ka gato, inaan muuqaal uga soo duubo. So waxaa arkay inay aad u xiiseynayaan dadki ay rabaan inay bartaan ama ay ogaadaan meelaha aa ka adeegto, maadaama qofka ay fiirsanayeen aa ahay. Haddana waxaa iigu soo xiigsatay inaan sameeyo vlogski kadib inaan routineyaal sameeyo, maadaama ay xiiseynayaan nolol maalmeedka qofka, dadka qofka inta badan dadka magaca bulshada yani magaca ku dhex leh waxay jecel yihiin inay ogaadaan qofkan su u nool yahay, qaabkiisa noloshiisa, wax uu sameeyo, routine life stylekiisa. So taas iyadana kusoo kordhiyey. Dabcan mana aaminsanin yani wax bulshada inay wax ka faa'iidaan meye wax dhib u keenayo aysan, yani maadaama aysan ahayn, waxaas dhahay kusoo dar iyadana, ma fahamtay? So still anoo hadda cunto karintiina wado oo sometimes usoo geliya asxaabteyda, haddana vlogisa usoo duubaa, life styleka usoo duubaa, waxyaabo routine usoo duubaa, waxyaabo gabdhaha skin care oo jirkooda anfacaya ama marsan karaana u duubaa. So intaba wax ay kulli ka wada faa'iidaan waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, Nasro. Nasroy, waxaan rabaa faa'iidada waa sheegtay inaad horta aad noqotay qof adag oo dhiiranayo oo ma arkno Nasradii hore aadan ahayn hadda. Laakiin marka la fiiriyo dhinaca kalena, soo saameyn kuma laha marka aad familka iyo yacni maadaama hadda social mediahan uu iska noqday mid mataqaana qofka uu rabo inuu ogaado qofkan Nasro yaa qabo, Nasro caruurteeda waa kuma, intee joogaan, gurigeeda sidee waaye.
Aad iyo aad.
Yacni nolosha dhan waxay iska noqotay in darishdan yarka ah ay rabaan dadka badanaa inay kaa ogaadaan wax walba uu shakhsigan uu yahay. Taa marka ma kula tahay inay dhinacuun kaa saamaysay oo mise ma taqaannaa waxaad leedahay taas aniga ima soo gaarin oo aniga sideydii baan iska ahay oo qoyska iyo waxaas waxay dadka yacni dadkan ay og yihiin ama reerkayga iyo waxaas iyo ma jiraan dadka asxaabta kugu tahan?
Si fiican. Walaahi abaayo, markii loo fiiriyo horta social mediaha iyo nolosha oo familiga, mar walba waxaa qurux badan noloshaada familiga inay gaar ku tahay ama private ay ku tahay. Ani anoo hadda routinekayga soo bandhigo, keliya waxaa tusooyaa nolol maalmeedkayga, waxyaabaha routineka daily lifekayga aa qabto, laakiin mala wadaagooyin aniga iyo ninkayga waxa naga dhexeeyo, hadiyadaha isku keenno, maxaa la dhihi jiray, jaceylkeena, waxaas kama sheekeynoyo.
Caruurtii.
Haa, caruurta sidoo kale kama sheekeynooyi. So taas waxaa jeclaystay inay private ii ahaato. Marka arag social mediaha yani dadka ku jira see u saameysay, ani dadkaasaa la mid ahay, waxaa hubaa inay isaameynayso haddaa maanta soo dhex galo. Still hadda anoo oo private ka dhigtay caruurteyda iyo ninkeyga waxyaabaha oo ku saabsaneyn aanan soo bandhigin, haddana weli ka nabadgelin dadkii. Waxaa arkaysaa sometimes videoyaal been abuur oo liiga sameynayo. Tusaale kale, markii Turki aa imaaday oo jaamacadda aa u imaaday, hore maanan kasoo bandhigin ani inaa jaamacad u imaaday wadankan. So waxaa jirta inay dadkii bilaabeen: "Nasro Turkiya imaatay, caruurteedii ninkeedii lama socdaan, way kala tageen." Been abuur ah suuqa la iska soo geliyey.
Sax sax.
So keliya micnaha muhiimadda ma mogtahay gabadha markay ninka kala tagaan keliya ma bixi karto, waqtiyo kale way bixi kartaa haddii la isku fahmo, nolosha isfahan waayo. So iyada laftigeeda waxaa waaye yani waxyaabaha privacy ku ahayaa la soo dhex galooyaa, aa laga hadlooyaa, ayadoona xitaa weli wixii been abuur ay yihiin. Sometimes waxaa arkaysaa dad kugu mashquulayo, ku dhahaayo: "Aawe ilmahaagi? Yaa kuu haayo? Maxaa uga soo tagtay ilmahaagi? Ninkaagi aaway?" Maxaa la dhihi jiray, su'aalo waxaa lagu weydiinayaa oo cajiib aa la yaabaysid.
Sax, oo wax ka galayba aysan jirinba.
Ha, still ani shakhsiyadda Nasra ahay, waxaa idiin soo gudbiyaa ama cunto karis ahaado ama routine ahaado, wixaas wax ka faa'iid, laakiin privacygayga in oo yacni waxay ka mid tahay wax su'aasha ay weydiisay, maadaama oo faa'iide iyo khasaare labadaba maxaa la dhihi jiray social media ugu imaanaysid. So waxyaabaha ugu saameynta badan ama aa la yaabo waxaa waaye su'aalahaas oo maxaa la dhihi jiray cajiibka ay ku weydiinayaan Soomaalida ama familigaaga lagu mashquulayo. So way iska jiraan iyadana dhibaatooyin badan markaa magac yeelatid, bulshada magac ku dhex yeelatid, laakiin waxaa leeyahay wax loo gudbi karo waayo kulli.
Maasha Allah, maasha Allah, Nasro. Nasro, waxaan leedahay xarun ma taqaannaa ganacsi, maasha Allah. Runtiina waana mid ay youtubero badan ama dadka caanka ah sameeyaan marka ay ma taqaannaa YouTube maasha Allah uu noqdo. Ma isleedahay dadka caanka ah waxay isku bedelaan brand ama calaamad ganacsi in qofka caannimadiisaas uu kaga faa'iideysto?
Aad iyo aad. Markii loo fiiriyo Soomaalida horta, markii laga soo tagaba, xitaa markii loo fiiriyo dadka magaca leh ajaanibta kulli waa aragtay, yani qof walba markuu magac yeesho wuxuu ku fikirayaa qaabku magaciisa uga faa'iideysan lahaa isagoo isticmaalaya wey saxan. So aniga xitaa markii laga soo tago inaa magacayga ka faa'iideysto, waxaa jira reason ama sabab igu dhalisay inaa businesskan sameeyo. Wax kalena ma sababta waxay ahayd shay markaa soo gada maanta oo aa cunto ku diyaariyo weel, gabdhaha way weydiin jireen dukaamada qaar, waa u tilmaami jire, waxaa dhihi jira meel hebelaa kasoo gaday. Meelaha qaar oo waxaa jirta aanan tilmaami karin ama suuq meel laablaab oo kale inaa ogala weelkaas aa iska soo caashaqa iska soo qaatay, ma u tilmaami karin, qaaba ugu tilmaami ma aqaani. Gabdhihii way weydiin, waxay leeyihiin: "Weelkan waa ka helna abaa, intee lagu gadaa? Meeqaa kusoo gaday?" So maanta dhanna qof walba yacni intaasoo qof oo su'aalo kusoo weydiinaa, qof walba ma u tilmaami kartid maanta, waqti ma u haysid. So waxaa ku fikiray ama fikir idea waxaa iiga dhex baxay meeshaas in oo dadkan waxyaabaha maadaama ani cuntada aa ku diyaarsado dooqeyga, alaabaha dooqeyga oo cuntada aa ku diyaariyo ay jecel yihiin ama xiiseynayaan, inaa business alaab u bilaabo oo alaabaha quseeya leh fieldigeyga ama cunto karinta. So marka koowaad online aa ku bilaabay.
Alaabo badanaa keenay, soo alaabihii jeclaysteen gabdhaha, maadaama oo ani cuntada aa ku diyaarnaa ayna arkayaan, haddee inay iga sii iibsadaanna, maadaama suuqa ay u raadin lahaayeen, way usii fududaatay, ma fahamtay? Ayagana way u fududaatay intay suuqa ka raadin lahayn shayga markaa u tilmaamo dukaanka ay ku wareeri lahaayeen, ani qaab online iga gataan. Kadibna waxaa, maxaa la dhihi jira, onlineka hal sano kadib waxaa u furay dukaan si caadi uga soo doontaan ama uga adeegtaan. Marka waxaa waaye way fiican tahay inaa magacaaga aad ka faa'iidaysatid.
Haddana ka faa'iidaysatid oo ganacsiga.
adoo Fiirinaayo dadkana u faa'iidaysatid, haa, maadaama ayagana dadka ugu xiran ee wixii u baahan ay yihiin.
Maasha Allah. Maasha Allah, Nasro. Nasroy, dumar badan oo waxaa jira, dabcan nin walba meel ayuu wax ka soo bilaabay. Waxaan rabaa dumarka dabcan halkan ku taxan in aad la hadasho, bal aad u sheegto yacni qofka in uu mataqaana sidaa u dhiiranaatay, sidaa horumarkan kusoo gaartay. Maxaad u sheegaysaa gabdhaha kale ee kula midka ah oo hadda taagan markaad kow waxaan bilaabaysay booskaas hadda taagan?
Wallaahi waxaa u sheegayaa horta midka la dhahaayo, yacni shayga la dhahayo niyad jabka, qofka hadduu iska ilaaliyo ama uu asaga difaac ka galo, waxa uu guuleysanayaa. Sababtoo ah qof walba markuu wax bilaaw yahay, yacni views markaa soo gashid YouTube-ka, tusaale YouTube aa uga soo qabanaabo, yacni markaa soo gashid horey viewskaaga 100,000, 200,000 maka gaarayo, subscribe-kaaga 100,000 hore maka gaarayo. Wuxuu rabaa waqti, sabar. Dadka qaar oo waxaa jiro bil ama 2 bil markay ku jiraan oo 200 qof daawanaysa, 300 daawanaysa, markay arkaan ka niyad jabaa, wixii ka tagaayo. So ha inaada ka niyad jabtid ma aha. Haddaa yani waxaan ku daashid, waqtin aa gelisid, aa dhahayd may ma niyad jabaayi, meeshaara waa gaari karaa, oo naftaada aa u sheegtid, waxaa hubaa inay qofkaas uu guuleysanayo shaqsigaas waxa uu qabanayo, waxay doonaan ha ahaadaan, YouTube keliya ma aha. So ani markaa YouTube soo galay anoo lacag ka helaynin, lacag ka sameynaynin. YouTube marka lasoo galo shuruudo, asagaa shuruudo rabo in la buuxiyo, viewska, watch time minuteska, so maxaa la dhihi jiray, subscribe-kaaga, yacni waxaas dhan inaa gaartid. Kadib AdSense-iga ay kusoo aqbalaan, yacni process uu qaadanaya. Muddo sanad ku dhaway ahayd waqtiga yacni ani sugaya inaa shuruudaha buuxiyo, subscribe-kayga, AdSense-iga dalbado. Markaas kadib la ii saaray AdSense-iga ama xayeysiinta YouTube-ka. So sidaa ognahana waxa lacagta lagu sameeyo YouTube waa xayeysiinta qofka loo saaro. Marka dadka qaar waxaa jiro 2 bil rabaan wax walba inay ku helaan. Ani hadafkayga ma ahayn inaa lacag sameeyo, aa lacag ka sameeyo YouTube-ka bas.
Degdeg.
Wuxuu ahaa inaa waxaas aqaano oo gabdhaha Facebooka maadaama igu bateen weydiin jireen markaa cunto sawirkeed soo geliya qaabkay u sameysay, inaa video kula share gareey qaabkaas u sameey, video uu sharxaya usoo geliya YouTube-ka. Kadib aa liigu wargeliyey in YouTube lacag laga sameyn karo, oo liidhahay, maxaa la dhihi jira, lacagaa laga sameyn karo adoo dadkaaga wax u faa'iideynaysa, adna aa faa'iidid, maadaama aan laftigay qarashaa gelinayay maantana inaa shay soo gado, supermarket ka tago, soo adeego, waxyaabo cusub soo gado, aan sameeyo, dadka tuso, u bandhigo. Marka waa u sabray, waqtigaa sugaayay. So haddaadan niyad jabin, waxaa aaminsanahay meel walba aa rabtid waa gaari kartaa. Ilaahay tala saaro, ha niyad jabin. Gabar walba oo jecel ama hami leh waxaan leeyahay, haddaadan niyad jabin oo ilaahayna aad tala saaratid, meel walba aad jeceshahay waa gaaraysaa insha Allah. So intaasaa fariin ahaan ugu diri lahaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Maasha Allah, Nasroy, ugu dambeyntii mustaqbalka Nasra maxay hiigsanaysaa? Hadda waan ku aragnaa ganacsiyaa bilowda, YouTube-ka waa kanaa, maasha Allah, waayo jaamacada dhiganaysaa, halkee u socotaa hadduu Ilaah yidhaahdo?
Wallaahi halkaa u socdo, bini aadamka waxaa waye hamigiisu iska badan yahay. Mid markaa gaartid mid kale kusii haminaysaa, sidaa wada ognahay. So aniga hadeertaan hadafkeyga waxaa waye, ama jaamacadda u bilaabo, familkeyga uga soo dheeraaday, weligeena aa jeclaa inaan noqdo qof professional chef eh. So aniga hadda hadafkeyga ugu weyn waxaa maadaama hadda Soomaali bisaa ku ekahay, 600,000 ay igu xiran waxaa waaye dad Soomaali ah, inaan noqdo qof public ah oo caalamka kale laga yaqaano, laga barto. Sidoo kale jaamacadda haddaa dhameeyey kadib, insha Allah akademiyo ama sameeyo ama maxaa la jiray restaurantyo, maadaama oo fieldigay chefnimo uu yahay, wuxuun adi chefnimadeeda quseeyo inaan qabto hoolo insha Allah, oo intaan ka balaaran YouTube-ka keliya aa ku ekaanin. Hadafkeyga ugu weyn midaas waaye insha Allah, waan rajeynaa iyadan inaan gaari doono.
Maasha Allah, Nasra, aad iyo aad aa u mahadsan tahay rajadaas iyo hamigaas, iyo annagana ducaan kugu soo kaalmaynaynaa Ilaahay inuu ku gaarsiiyo.
Insha Allah, aad iyo aad aa umahadsan.
Maasha Allah, abaayo, aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad igala qayb qaadatay. Asxaabtaydana way ku farxayaan, waa hubaa. Marka abaayo, soo dhow insha Allah, waxaan rajeynayaa barnaamijyo kalena inaan kugu casuumi doono.
Aad iyo aad aada umahadsantahay adigana casuumaadaada quruxda badan. Sidoo kale anigana sharaf iyo farxad weyna ii tahay.
Inaa bartaada kasoo muuqdo. So waa mahadsantahay abaa adigana.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.